Bal muuqaalkan wax yar ila fiiri.
Kii hore bishiisii koowaad iyo ilaa labadii biloodii ku xigay waxaan dagaal kula jiray aragti in badan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda lagu socodsiinayey, ummadda Somalilandna lagu ajaafiinayey, oo ahayd nimankaas ilma Cabdilaahiye ka dagaalama Soomaaliya, nimanka ilmaadarada ah ee isku haysteen Aadan Yabaal iyo agagaarka, in Somaliland laga fangareeyo, in Somaliland laga soo diray. Dagaalkan ka gallay waad ogeydeen, oo aan weliba anigu hormuudka ahaa, waa ti YouTube-ka igaga xidheen, marka waa ti YouTube-ki dib lagu soo daayey. Meel dhan waxaa kaa tusayaa bahasha propagandada sida loo gadiyo, sida aynan berigi hore waxba u fahmi jirnay, niman iska kaftamaya aynu u arki jirnay, aynan hadalooda wax kasoo qaad uga yeeli ugu samayn jirnay, aynu isagala macaamili jirnay, caadiga kaftanka isaga arki jirnay, daacadnimadiina haysay. Dee meesha lagaala dagaalamayaan ku tusaya inay waxaan oo dham iyaga yihiin oo ay iyagu fangareeyaan, oo iyaga marka hubku ka yaraado ama dawooyinku ay ka go'aan inta diyaarad loo raro lagu rido. Weligaa meel nimankaasi ay leeyihiin mooyaane meel kaloo diyaaradi ku burburtay miyaad aragtay? Maxaa loo waayay diyaarad Somaliland ku burburta? Diyaarad Jabuuti ku burburta miyaad aragtay? Diyaarad Etoobiya ku burburta miyaad weligaa aragtay? Inta hub iyo dawooyin iyo wax walba loo qaadaya diyaarada deegaankooda lagu geeya, lagu burburiya, maca diyaaradda lagu khasaariya. Iminkana hadda hadalkaa u fiirso, iminkana baraha bulshada intii aad joogtay 48-kii saac ama 50-meeyadii saac iminka u dambeeyey, intii aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqistiisa ka dambeysay, imise jeer baad aragtay qof sheegan iyo qof aan sheeganayn iyo shacab iyadoo ra'yul caam barax tiran oo sariixa lagu leeyahay ilma Cabdilaahi uu tegay Somaliland u jihaada? Imise jeer baad aragtay iyadoo ilma Cabdilaahi lasoo dirayo? Mayla socotaa hadda shaxda? Ma fahanti? Berigii baan idinku dhilkaabees hoos ka xidhiidhana Villa Soomaaliya iyo ilma Cabdilaahi way wada shaqaystaan. Berigii baan idiin sheegay, berigii baan idinku idhi haddii aanay wada shaqaysan maxaa marka berigaas aqoonsiga Somaliland baa mar lasoo hadal qaaday iyo madaxweynuhu waa kii xaggan Imaaraadka tegey, markiiba dhowrkii ninee nasabiyadan Isaaqa ka dhashay meesha joogay baa wejiga.